Soo dhowaada, waxaan idiin hayaa liiska xildhibaanada cusub ee Jubbaland oo hadda la shaaciyey. Maxaad kala socotaa dagaalka dhex maray Xamse iyo Xasan, kaasoo meel xun maraya, isla markaana Xasan uu Xamse ugu hanjabay inuu xilka ka qaadi doono? Waa dul istaagi doonaa qodobadaas oo dhan, waana idin sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo barnaamijka ka qayb ka ah musharaxiinta Jubbaland u tartamaysa xilka madaxweynaha oo taageeray mowqifka Jubbaland, isla markaana cod dheer ku yidhi: "Waxaan anagu ka qayb gelaynaa doorashada, waana tartamaynaa," kadib markii ogaadeen in doorashadu tahay mid xor iyo xalaala. Haddaba warqad baa jirtay maalmahan oo baraha bulshada dhex maraysay, taasoo sheegaysay in musharaxiinta Jubbaland ay magacaabeen guddi doorasho oo iyaga u gaara, kadib markii ay ku kalsoonaan waayeen guddigii dowladdu magacowday. Warqadda iyo cidda soo samaysay iyo meesha ay ka timi iyo ujeedka laga lahaana waa dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo barnaamijka qayb ka noqon doona lix sarkaal oo dowladda federaalka ay soo dirtay, kuwaasoo loo soo diray Jubbaland inay carqalad iyo ka abuuraan fidmo, oo lagu qabtay magaalada Doolo. Maxay yihiin lixdaas sarkaal? Xaggeese joogaan? Xaggeese lagu hayaa? Barnaamijka ayay qayb ka tahay. War arrintu barnaamijka caawa waa xasaasi. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like-na saadhisiina shirkaysid. Soo dhawaada. Waxaa maanta la shaaciyey liiska xildhibaanada cusub ee Jubbaland, kuwaasoo ka kooban 75 xildhibaan, isla markaana ay dhammaan beelaha degan Jubbaland ay soo xuleen, isla markaana ay u gudbiyeen guddoonka doorashooyinka ee Jubbaland, kuwaasoo maantaba la shaaciyey isla markaana la dhaariyey. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland ayaa dhaariyey 75-ka xildhibaan ee 5ta sano ee soo socota xildhibaanada ka ahaan doona Jubbaland, kuwaasoo maalmo dhow dooran doona guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Jubbaland. Haddaba doorashooyinku waxay ku socdaan si habsami leh, si wanaagsan bayna u dhacayaan, waana doorashooyin dimuqraadiya. Doorashadan oo wax badan ka duwan tii 2019 ayaa hadda waxaan la garanayn qofka kusoo bixi doona iyo sida ay xaalku noqon doona. Waxaa kale oo barnaamijka qayb ka ah ninkii Xamse ahaa oo loogu hanjabay xilka in laga qaadayo, kadib markii qorshayaashii laga lahaa oo Xasan ka lahaa uu qaybna fuliyey, qaybna ku guuldaraystay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ugu hanjabay inuu xilka ka qaadi doono, maadaama uu ku guuldaraystay inuu hakiyo ama joojiyo doorashooyinka Jubbaland, kuwaasoo ah deegaan ahaan asagu meesha uu kasoo jeedo. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: "Xamsu, aniga maxaad iga qaban lahayd? Ma waxaan Jubbaland ahayn baad shaqo iga qaban lahayd biyaaniga? Anigu waxaan kuu magacaabay inaad dulaal iga noqotid Jubbaland iyo Puntland iyo meelaha. Puntlandna waa tegi weydi, Jubbalandna maanta waa tegi kara laadahay. Maxaad markaa aniga qabanaysaa?" Biyo odaygu meesha waa kaala wareejinayaa, waxaan magacaabanaya ra-isul wasaare kale, sida la sheegay. Sidaas ayuu yidhi. Ra-isul wasaaraha oo xilka qaban doona inta Xasan Sheekh Maxamuud xilka uga hadlay. Haddaba Xamse oo isku dayey Jubbaland inuu carqaladeeyo, geed dheer iyo geed gaabanna u fuulay inuu joojiyo doorashooyinka Jubbaland guud ahaanba, ayaan ku guulaysan oo kasoo istaagay gacmo maran. Haddaba Xamse ma wuxuu eersan doonaa doorashada Jubbaland ka dhacaysa, mise waxaa jiray dagaallo kale iyo dhibaatooyin kale oo dhex yaalay Xamse iyo Xasan? Haddaba wararka ayaa waxay sheegayaan inaan Xasan Sheekh Maxamuud oo walba Xamse jacayl iyo kalsoonaan iyo wanaag uu qabo aanu xilka ugu dhiiban, ee uu xilka ugu dhiibtay inuu dee danihiisa keliya u oofiyo. Ninkii Xamse ahaa wuxuu isku dayey oo si walba intuu yeelay oo meel walba soo maray, qof uunan la soo xiriirin oo Jubbaland jooga ma jiro. Qof Xamse Cabdi Barre lambarkiisa hayay oo uu lambar ka hayay oo Jubbaland jooga Xamse uusan la soo xiriirin ma jiro. Qof asxaabtiisu Xamar la joogta ay garanayeen oo uunan la soo xiriirin oo una ka dalban in doorashada Jubbaland la carqaladeeyaana ma jirto, iyagoo loo ballan qaadayo lacago, iyadoo loo ballan qaadayo hanti, iyadoo loo ballan qaadayo in mudnaan iyo maamus la siin doono, iyadoo loo ballan qaadayo xilal iyo wax walba oo qofkaas qaadan karo. Laakiin dadka reer Jubbaland oo wadaniyiin ah oo aada iyo aada u fahamsan dhaqdabada iyo laawiyadda iyo dhagarta Xamse ayaa dhammaantood ku gacan sayray, hadday odayaal yihiin, hadday saraakiil yihiin, hadday dad waxgarada yihiin, kulligood waxay dhaheen: "Anagu hawshaa kuma jiro, naga raalli ahow." Wuuna ku ceeboobay, waana ku fashilmay, wax allaale iyo wax taageeraana wuu ka waayay. Musharaxiinta Jubbaland ee u tartamaysa xilka madaxweynaha Jubbaland.
Oo taageero lixaad la siiyey, isla markaana cod weyn ku taageeray in doorasho ay ka dhacdo Jubbaland. Xamse iyo kooxdiisu waxay la soo xiriireen niman musharaxiina oo fara badan oo yidhahdeen lacagaan idin siinaynaa, joojiya, hana ka qaybgelina doorashada, isla markaana madaxweynaha Maxamed Islaan ha waayo cid la tartanta. Marka waxaa maanta iyo shalayba hadlay musharaxiin badan, kuwaasoo yidhi waxaan taageersannahay in Jubbaland doorasho ka dhacdo, doorashadan oo wax badan ka bedelan ama ka duwan tii ka dhacday 2019-kii, oo ay dhammaan ku kalsoonaan karaan ogayaasha musharaxiinta u tartamaysa xilkaas iyo cid walba oo aragta qaabka wax u socdaa. Haddaba musharaxiintan oo hami kaga jiro xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa si aqlabiyad leh isugu raacay inay ka qayb galaan doorashada, inay ka qayb galaan tartanka, isla markaana ay ku kalsoonaadaan ninnimadooda iyo galaangalkooda siyaasadeed. Waxaa kaloo jiray warqad maalmahan laysla dhex marayay, taasoo sheegaysay in ay guddi magacaabeen musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Jubbaland markii ay ku kalsoonaan waayeen guddigii doorashooyinka ay magacowday dowladda Jubbaland. Haddaba warqadan oo ahayd mid Xamar laga soo sameeyey oo xafiiska Xamse ka soo baxday iyo kooxdiisa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mataqaanaa markii dambe lagu guuldaraysay, isla markaana been iyo fake noqotay. Waa laga yaabaa inaad baraha bulshada ku aragteen mucaaradka Jubbaland uu soo saaray guddi doorasho magacaabay. Warqadaas warqad fake bay ahayd oo Xamar iyo xaggaa nagaga timi kasoo wiifto ah, iyaduna been raad male, waa iska gabagabowday waana dhammaatay. Haddaba qodobkayga ugu dambeeya, ninkii Xamse ahaa weli dagaalkii waa wadaa. Lix nin oo lix sarkaal ah oo dowladda federaalka ay soo dirtay ayaa maanta lagu qabtay gobolka Gedo, kadib markii ay diyaarad ka soo degeen, iyadoo loo qaymin lahaa degmooyin iyo gobollada Jubbaland, kuwaasoo lagu carqaladaynayo in doorasho ka dhacdo Jubbaland, isla markaana la rabay inay abaabulaan mudaharaadyo iyo kacdoonno iyo howlo noocaasa. Laakiin dowladda Jubbaland ayaa gacanta ku dhigtay, isla markaana booliiska degmada Doolow ayaa lagu weydiin doonaa su-aalo, xabsiga ayaana loo taxaabi doonaa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Waxaana caaqilka wixii barnaamijka soo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Halkan ayaad igala socon kartaa. Muuqaalka sii like garay, siina share garay, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.